Heshiiskii la filayay xalayto in la saxeexo halkee buu ku dambeeyey? Kaasoo ah xabad joojin Gaza ka hirgasha iyo maxaabiista oo laysdhaafsado, kaasoo ay kala saxeexan lahaayeen Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana sidoo kale hawsha wadayey Maraykanka, Masar iyo Qatar. Haddaba xalay waxay noo joogtay sheekada iyadoo xaalku isku soo dhammaaday, meel fiican marayo, Israa'iil dhexdeedu laftirkeedu ay ka qasan tahay, laakiin cadaadiska Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo kooxdiisu ay saarayaan hawshuna rajo wanaagsan ay jirto saacadaha soo socda. Haddaba marka saaki waxaan isweydiinaynaa, rajadii in heshiiska la saxiixo ma taagan tahay mise? Haddaba waxaan leeyahay rajadu weli way jirtaa, laakiin hal qodob basaa heshiiska hortaagan. Sida la leeyahay, heshiiskii waa la diyaariyey, wixii oo dhan waa la diyaar, laakiin nimankii Xamaas ahaa ayaa qodobada qaar ka shakiyey. Xamaas caadi maa, hore idinkugu sheegay, fursad yaroo lagu gaadayo hadday ku jirto meesha waa diidayaan, ma suuragal maani leeyahy. Haddaba marka Xamaas maxay diidan tahay? Saakay waxaa leeyahay kubaddu waxay jirtaa dhanka Xamaas. Xamaas waxay rabtaa khariidad in la keeno habka ka bixidda dhulka Gaza Israa'iil ay uga baxayso. Way dadabooleysaa Israa'iil, waa ka bixi doonaa, waa ka bixi, waxaas ma jirtee dheen. Annagu waxaan u baahannahay Netzarim goormee ka baxaysaan? Philadelphia goormee ka baxaysaan? Baalkii Rafax, macbar Rafax oo Masar xuduudkeeda goormee ka baxaysaan? Goormee magaalooyinka ka baxaysaan? Khariidadii, nidaamkii, wixii aan ognahaan saxiixaynaa dheh. Laakiin sheeko laysku soo hoos qariyey wallaahina yeelayna dheh. Nimanka niman caadiya ma ah. Heshiisku waa ogolnay dheh. Nimankan qodobadii aan dalbanay waaye dheheen in laga wada baxo, insixaab kaamil, macnaha ka bixid kaamil ah oo dhammaystiran Gaza in laga baxo waa kow, xabad joojin daa'ima waa labo. Waxaasoo dhan marka waxaan u baahanay dheheen caddaymo intaa ka badanaa u baahannahay, khariidad in la keeno, maalin heblaayo intaasaa ka baxaynaa, annagana waxaan ku jaangoosanaynaa dadka aan sii daynayn iyo ka bixitaankooda. Wallahi hal mar in dadka inta wada dayno idinkuna noo sii joogayninay dheheen, meesha ma yeelaynay dheheen waxaas. Annagu waxaan rabnaa yidhaahdeen wax laysla waafaqsan yahay, khariidadaysan inaan saxiixno oo la ogyahay. Waxyaabaha la yaab kale oo qodobada lasoo dusiyey ku jira waxaa ka mid ah oo nimanka Xamaasa inay niman khatar yihiin lagu tilmaamay waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin maxaabiista ay daynayaan hal mar ma daynayaan, saddex, labo, hal aa la daynaa. Kadib maxaa lagu bedelanaa? Intaasoo maxaabiista aa lasoo daynaa, ka bixitaankiiyaa soconayo, way baxayaan, haddana mid, haddana labo. Laakiin hal mar inta 10 dayno, 20 dayno, idinka aa sii joogtaan, wallaahina la gaadayna dhe, waxaas ma yeelin. Anag haddaan si fudud maxaabiistaan ku wareejinayno oo maaragtay idinkuna aa iska joogaysaan meesha, meeqaa intaasoo kunoo qof nagama dhimateen. Hadda saakay duqaymo culusay sameeyeen, hadda ku qoran meel walba, Israa'iil 22 qofay saacadihii lasoo dhaafay Gaza ku dishay duqayn keliya, iyagoo ka caraysan askartii dukum daakum laga dhigay maalmahan oo siday tahay nagta looga saaray. U fiirsada marka isgaadgaadaa ku jira meesha. Heshiiska alcumuum si guud ahaan waa soo dhammaaday. Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiintu siday rabeen ay ku socotaa, baasho way fiican tahay, laakiin waxyaaba hoosaasina jira weligiin. Marka waxaan leeyahay nimanka maaragtay wax falanqaynaya waxay leeyihin wax kastaoo heshiisa oo la qaadanayo hoosaasin badanaa ka buuxda. Marka nimankanu niman la gaadi kara maahan, leeyahay, niman caadiya maaha. Keligood maahan, waxay u yeerteen muqaawamadii oo dhan, Islamic Jihaad, wixii oo dhan Dooxa yimaadeen in diyaaradaha loo diro, inta meelaha laga soo qaaday baalkii Lubnaan iyo Iiraan iyo meelahaas ah, kulli meesha la keenay muqaawamadii. Annagoo dhanoo wada joogna aan heshiiska galaynaa dheh. Meel yaroo duleela haddii la arko, ah, meeshan hanala ka soxo ay leeyihin. Niman imtixaan waa niman sahlan maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay diyaargarowga aad ayuu u xoog badan yahay in la gaaro heshiis Gaza arrimaheeda laga gaaro, laakiin Xamaas weli ma soo gudbinin jawaabteedii ugu dambeysay inay heshiiska saxiixayso iyo in kale.
Sabab la xiriirta waxa ay Xamaas ku tilmaantay dib u dhac ay keentay Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotaa telefishinka Aljaziira uu ka qorayo sheekooyinkan. Mas-uul ka tirsan Xarakada Muqaawamada Islaamiga Falastiiniyiinta Xamaas wuxuu sheegay in xarakadu aanay weli jawaabteedii iyo saxiixeedii aynay ogolaanin oo heshiiska ku saabsan xabad joojinta iyo hindisaha lasoo jeediyey ee marinka Gaza. Haddaba waxay sheegeen arrintanu inay salka ku hayso ka bixitaanka tartiib tartiibta ah ee Israa'iil ciidankeedu ay uga baxayaan Gaza. Haddaba warbixin lagu qoray wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay dib u dhaca xarakada Xamaas waxa uu la xiriiraa Israa'iil oo aan si saxa usoo gudbinin ilaa hadda khariidada ku caddaynaysa goobaha iyo sida ay uga baxayso oo ciidankeeda ay uga saaranayso marinka Gaza. Ufiirsada, Israa'iil si fiican. Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay Xamaas waxay leeyihin ha la soo caddeeyo, waa baxaynaa keliya war maa, goormee baxaysaa, saacadee baxaysaa? Annagu waxaan rabnaa inaan ku jaangoosanno dadka aan sii daynayn. Maalintaa laba la sii daynayo ayama baxeen nimanka meeshii ma ka baxeen? Inaad baxdaan oo khariidadii keentaan, weliba khariidad maalin hebla meeshaasaa ka baxaynaa, maalin hebla meeshaas, markaasaa saxiixaynaa dheheen. Laakiin waxaan qodobkaas lais hoos gelinayo wallaahi aanan yeelaynay dheheen, wax shaqaynayana maaha. Marka falanqeeyaasha iyo dadka hadda hawshaa aadka uga hadlaya telefishinada, gaar ahaan Jaziira oo xaruntooda ku taalo Dooxa, oo wariyaal gaara u dirtay meesha wadahadallada ka socdaan, ayaa waxay soo sheegayaan, waxay leeyihiin rajadu aaday u fiican tahay, laakiin wax yar caddaymo yaraa la yska rabaa. Nimankii Xamaas waxay leeyihiin Israa'iil ha ka liir garayso, ha caddayso waxaan ka bixitaankan oo laisu hoosgelinaa ma rabno, goormee la baxaa, goormeese la baxaa. Marka sheekadu intaas waaye. Haddii Israa'iiliyiintu intaa aqbalaan, waxaa leeyahay arrinku wuu isku toosayaa. Dhanka kale, Israa'iil gudaheeda waxaa ka socda foodadii ugu weyneedaa ka socota. Ninkii Smotrich ahaa iyo Ben Gvir iyo Netanyahu iyo way isku wareersan yihiin, xaaladdu way qasan tahay. Nimankaan heshiis ma rabaan. Netanyahuna pressure iyo culays weyn ah wuxuu uga imaanayaa dhanka Trump, isaguna heshiiska ilaa wa ilaa waa inaa ogolaataa la leeyahay. Marka xalay dhan ilaa saakay wuxuu ku jiraa laleeyahay Netanyahu wadahadaloo ku jira. Xataa wafdidii uu u diray Israa'iil Dooxa waxaa lasoo geliyey call conferenceka ama video callka ayaa lasoo geliyey. Marka saasaa loo wada hadlayaa. Marka heshiiska iyo wixiisa laga wada hadlayaa. Nimankii Trumpna waxay leeyihiin ilaa wa ilaa Trump intuusan kursiga ku fadhiisan waa in heshiiskan la gaaraa. Marka sheekadaasu wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa, laakiin hadda oo aan idinla hadlayo subaxa xaalku halkaasuu maraa. Marka waa inaan la soconno waayo. Waayahay, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin kooban waxay ka diyaariyeen maxay tahay sababta uu Trump u doonayo inta aanu kursiga ku fadhiisan in maaragtay heshiis laga gaaro Gaza. Waa su-aal weyn moogta. Ninkan madaxweyne ma aha, weli xilkii lama wareegin. U fiirsada sababta uu marka u danaynayo in uu maaragtay hawshan qabto inta aanu kursiga ku fadhiisan maxay tahay? Ninkan marka waxaa leeyahay ajandayaal badan uu leeyahy, ajandayaal badan ayuu leeyahay. Ajandayaashiisa waxaa ka mid a wuxuu u arkaa Israa'iil inay maaragtay nimankan wax ka qaadi weyso. Sanad iyo xoogaa wax walbay ku samaysay, waxba waa laga qaadi waayo, Xamaas way soo taagan yihiin. Marka wuxuu rabaa ninkan in dagaalkaa la joojiyo, isagoo ku bedelanaya arrimo ganacsi iyo waxyaabo waaweyn inuu ku bedeshuu rabaa. Ninkan wuxuu heshiisya hoose kula jiraa dowladaha Carabta. Wuxuu danuhu doonaba ha kala ahaado, waxaa ugu weyn Sacuudi Carabiya. Ninkan xilkiisii hore markuu madaxweynaha ahaa, kalkiisii hore wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo heshiiskii qarniga. Wax la yidhaahdo dowlado ayuu wuxuu la heshiisiiyey Israa'iil. Wuxuu qorshihiisu ahaa Sacuudi Carabiya inuu ku daro dowladahaas, maadaama Sacuudi Carabiya ay tahay meesha astaanta dowladaha Islaamka ah, oo macnaha dowladda ugu weyn dowladaha Islaamka, oo meesha astaantii iyo wixii oo dhan Sacuudiga ay tahay, inuu Israa'iil iyo Sacuudi la heshiisiyo. Haddii Sacuudiga iyo Israa'iil heshiiyaanna, dowladaha Islaamka oo dhan cilaaqa ay la samaysanayaan Israa'iil inta hartay.